Noloshan aad bilaabaysaan ayaa waxaa la doonayaa oo rasuulkana uu ka baqayaa inaad ku bilowdaan waddo xun, inaad ku bilowdaan niyad xun, inaad ku bilowdaan. Wuxuu idin leeyahay: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Maxaa wacay? Waxa aad doonaysaan waa irsaaq, sow maaha? Cimriga in laidin barakeeya doonaysaan, dhalinyaro, sow maaha? In waxbarashada Ilaahay idin fududeeyo oo uu idin makansiiyo, bal uu idin barakeeya doonaysaan, sow maaha? Inuu hadhow waxaad doonaysaan inaad guursataan oo mustaqbal aad guursataan oo aad ilmo dhashaan baad doonaysaan, in xaas fiican lidinku irsaaqa oo awlaad saalixiina lidinku irsaaqa, shaqo xalaala lidinku irsaaqa. Intaasoo dhan yaa ma xooggii inaad ku keensanaysaan? Maya, Ilaahay baad ka sugaysaan, sow ma ah? Maadaama Ilaahay aad ka sugaysaan ayuu rasuulka dardaarankaa idin siinayaa oo uu weliba idin leeyahay, isagoo idin xusuusinaya: ina arajula layuxramu arisq bidanbi yusiibuh. Qur-aanka maxay cabsida Ilaahay ugu soo arooraysaa daa'iman? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, maxaa loo leeyahay? Waa kan macsida dhibaato badanay leedahay. Maadaama aad yaryar tihiin, in aad ku bilowdaan noloshiina la doonaya, qalbigaa inaad madoobaysaan, warqadaa cada Ilaahay halkaa uu idin dhigay ayaa la diidan yahay. Wuxuu leeyahay xabiibka: ina arajula layuxramu arisq bidanbi yusiibuh. Qofka waxaa irsaaqda looga xarimaa dembi uu sameeyey darteed. Waa kee dembiyada irsaaqda laysaga xarima? Ma dembiye tirsan baa? Maya, waa dembiye oo dhan, dembi oo dhan, macsi oo dhan, wax walbo Ilaahay uusan raalli ka ahayn weeyaan waxa irsaaqda lagaaga xarimayaa. Waa ishaada waxa ay qabanayso, aad ula socda, khaasatan wiilasha dhalinyarada ah. Idinku mashquul baad tihiina u maleeyaa, waxbaad barataan, laakiin maadaama la duubayo ayaan waxaan yani mediyaha waxaan kala hadlayaa inta aanan wax baranin ee guryaha joogta. Qofka ishiisa waxa ay qabanayso oo uu arkayo weeyaan, ilaa laabtuu gelayaa, ishu waxay qabato laabtay tegaysaaye, kaa weeyaan kan irsaaqda looga xarimayo. Dheguhu waxay maqlayaan oo laabta gelayaa looga xarimaya irsaaqda. Gacmuhu waxay qabanayaan ee aanu Ilaahay raalliga ka ahayn baa looga xarimayaa irsaaqda. Lugaha halka ay u socdaan ee aanu Ilaahay raalliga ka ahayn baa looga xarimayaa irsaaqda. Waa maxay irsaaqda laga xarimayaa? Irsaaqda cunnada la cunaya keli ha u qaadanina, bal cimrigiinnii baa ka mid ah. Cimrigiinni baa Ilaahay barakada ka qaadayaa. Waad weynaatay, jiraad ka bixi la'dahay, caafimaadkii baa lagaa qaaday, 30 sano 40 sanaa ku dhaaftay ma ogid. Waxaabaad mooddaa inay 2 maalin iyo usbuuci bil iyo hal sano inay ku dhaaftaad mooddaa. Waxba ma aadan qabanin, 30 sanoo kusoo dhaaftay wax ma aadan qabanin. Dadka qaarkiina iyagoo 14, 15, iyagoon 20 gaarin bay intay Ilaahay cimriga u barakeeyey, qur-aankii intay xifdiyeen, kitaabadii xifdiyeen, jaamacadihii dhameeyeen, bay maanta business hayaan oo ay nafsadooda oo ay cayaal leeyihiin oo ay wax dhaleen oo ay reero quudaayaan. Waa 20 jir, adiguna 40 baad joogtaa, cimrigaagii waa baaba'ay. War maxaa wiilkan yare 20 jirka cimrigiisii barakeeyey, cimrigaagii 40-ka anaa barakada ka qaaday? Dib isugu laabo. Ilaahay kaama jeclo wiilkan, gabadhan Ilaahay kaama jecla adiga. Bal dib isugu laabo, bal fariiso, xusuuso wixii aad samaysay. Ina arajula layuxramu arisq bidanbi yusiibu. Qofka waxaa irsaaqda looga xarimaa wixii dembi uu sameeyey. Irsaaqda lagaa xarimaya waxaa ka mid ah inaa madhalays Ilaahay kaa dhigo oo caqiim Ilaahay kaa dhigo oo awlaad ku siin waayo. Bal intaasoo nin ayaad shukaansataa, Facebook baad ku jirtaa, gabar yahay, 24 saac maanta dhan waa kaasa, adigoo rinji intaad iska soo buuxisay, xijaabkii soo dhigtay, baad 24 saac waxaad kor fadhidaa bahalkaa internetkaasaa kor fadhidaa maanta dhan. Cayaal suuq walba oo soo hadlaa inaad u jawaabtaad doonaysaa, inaad raacraacid baad doonaysaa, inaad sawir u dirtid baad doonaysaa, inaad la hadashido aad la hasaawid baad doonaysaa maanta dhan. Markaasaa 6 saac, 7 saac ayaa waxaa kaaga dhumayaa bahalkii telefishinkii. Waktigaaga fiiri, Ilahay baan kugu dhaashay siduu Ilaahay barakada uga qaadaayo. Musalsal baad marna u fadhidaa, aflaamtii Maraykanka iyo kuwii Jamaykaanka iyo kuwii Meksikaanka iyo kuwii Turkiga, Masaarida oo iyo Hindida Soomaaliya loo wada bedelaa, maanta dhan waqti ayay ku dhuminaysaa.
Inaad hooyo noqotid waad doonaysaa, aakhirana wax wanaagsan baad rajaynaysaa. Haddii lagu yidhaahdo in la dhimanayso ma ogidna, waa ogahaad leedahay. Bal adigoo xijaaban baad waxaasoo dhan samaynaysaa. Bal adigoo tusbaxaadii gacanta ku haystaad halkii fiirsanaysaa aflaamtii, astakfirullahna waa leedahay, wixiina waa daawanaysaa. Wiilasheennana maanta dhan internetkaas iyo ciyaarahaas ayaa wakhtiga lagu dhuminayaa. Waxaasoo dhan waa baraka darrada. Haddaad aragtaan ra'sumaalka Ilaahay qofka siiyey ee wakhtiga ahaa qof dhuminaya haddaad aragtaan, ama meelaha taagtaagan ama meelaha ka sheekaynaya ama makhaayadaha gaxwooyin ka fadhiya haddaad aragtaan, Ilaahay u barya. Waxaad ogaataan qofkan qof musiibaysan inuu yahay. Maxaa wacay? Waa dembi uu sameeyey. Waxa Ilaahay uu wax u waafajin la'yahay, tawfiiqda uu waafajin la'yahay, inuu wakhtigan qiimiga badan inuu ka faa'iidaysto wuxuu Ilaahay u waafajin la'yahay.